Uu yidhi 5 sannadood baan wadayaa, 5 sannadood. Waxay ahayd tabni farshaxamaysan oo la yaab leh, la yaab. Qodobada qaarkood aad soconaysa, warniyo kuwaa muu ka boodo, war kuwaa muu ka boodo. Ilaa iyo haddana codsiyada kusoo dhacaya ee dadku qorayaan, komenadan akhriyey, faallooyinka dadku ka bixiyeen baan akhriyey. Waxaan arkay dadku inay waxyaabo badan leeyihiin: caaqil ka dhac, caaqil taa ka dhac, caaqil taa ka dhac, caaqil taa kale ka dhac, caaqil taa ka dhac, caaqil taa ka dhac, caaqil taa ka dhac. Ya arrimaha laga codsanaya waxaa ka mid ah sirta saraakiisha. Saraakiisha waan garan waayay, saraakiisha waa kuwee? Ma saraakiishii dhintayba? Ma kuwa xidhxidhanba? Ma saraakiil karaa? Sirta saraakiishu maxay ahayd? Ya war, arrinta saraakiishu maxay ahayd? Ya wallahi arrintaa waan garan waayay, wallahi wallah. Saraakiisha la dilay xaggee lagu dilay? Ma saraakiil la dilay baa jiray? Waa kuwii dhintay. Ma saraakiil la dilay baa jiray markaa? Ma askartii baad sheegaysaan Gooja Cadde? Dee taasi dagaal bay ahayd, taasi dagaal bay ahayd. Ilan taas Liibaan waxba kama ogaan karee, si wax uga ogaan karaa Liibaan? Dhulbaanta habeenkii hartaysa, kuwii habeenkii wax shidee, dabka inagu shidee, aynu nidhi waa sixir maaha. Taa ma waxba ka ogaa? Waxba kama oga Liibaan taa. Taa waxba kama oga, taa waxba kama oga, taa waxba kama oga, waxba kama oga taa. Laakiin waxyaabo kale oo shirqool laga yaabaa inay tahay, shirqool kale maybe saraakiil. Anu markiiba waxaan ka shakiynay qabashadii Faysal Cabdi Bootaan, waayo Faysal Cabdi Bootaan in badan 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 oo dadka ah tuhun waxay qabaan in ninkaas lagu hagay telefoon markii la qabanayay. Dad badan baa qaba, wallahi wallah, aniga keligay maaha. Dad fara badan baa waxay qabaan Faysal qabashadiisa cid ciidanka Somaliland ku jirta oo la socotay in ay telefoon ku hagaysay kooxda kalena, oo ay lahayd halkaasuu maraya, halkaasuu maraya, halkaasuu maraya, halkaasuu maraya, halkaasuu maraya, gaarigaasuu saaran yahay, hadda kaasuu ka degay, halkaa laamiga halkaasuu kaga soo dhacaya. Wallahi wallah, waayo Faysal sida loo qabtay iyo meesha lagu qabtay baa waali ahayd, waali waxaan caqliga bini'aadanka gelin ayay ahayd. Marka in cidi la socotay oo ay arrimaha ka warramaysay waa taasoo anigu waan ka yara shakiyay. Dee caddayn ma hayo, waliya bileeto laygata wax caddayna ma hayo, laakiin waan ka yara shakiyay taa. Okay, yeelkadeeda saraakiisha uu sheegayo iyadana bal waan sugaynaa saraakiishaasi bal waxay noqon doonaan. I don't know, I don't know. Saraakiisha nin tolo mugtii buurta ama sheekadii buurta, ya ma laga yaabaa sheekadii buurta inay tahay? Ya war sheekadii buurta inay tahay ma laga yaabaa? Ya caqligal ma taa? Saraakiil la shaqaynaysay huwanta, hayaay, ma saraakiil ciidanka qaranka ku dhex jirta oo haddana huwanta la shaqaynaysay? Naar naar oo Liibaan uu og yahay, yaa oo qarankii baaba haddaa la is aamini maaye. Yaa wallaahi la is aamini maaye haddaa qarankii baaba. Magaca Ilaahay, ninba ka qoriga uu dhinaciisa la taagan yahay buu ka shakiyaya. Wallaahi wallahi taas kala jirto. Waayo halkaa in fishi wax ku jiraan waxaa ka mid ah, tusaale, xukuumaddan cusub way timi, lama baadhin, wax qof dembi lama saarin. Ya inaa lilaahi wa inaa ilay wanaadeero kaale. Ya oo haddaa xogtaaba haysaan, maxaa Liibaan ka sugayseen? Idinku maa sheegtaan haddaa? Idinkaaba waalnaaya. Anigu xogtaa ma hayni. Anigu waxaan islaa dari lahay baa u jabteeno falkan iyo sixirkan iyo waxaan la sheegayay iyo waxaana wax ka jiraan baan islaahay. Yaa haddaaba xogta hayseen in niman ciidanka qaranka ah oo haddana xagga kale la shaqaynayay oo saraakiila inay jireen, maxaa xogta u sheegi weydeen mar hore? See saa la isku aaminayaa? Saa la isku aaminayaa? Haw leiminkoo dagaalaa dhacdhacaya. Ya inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Arrintaas way adagta, arrintaas way adagta. Waayahay, anigu waxaan usoo furay meesha oo tobigana ugu xasaasisan ninkaas qoraalka uu qoray. Miyay dhici kartaa labadaa reer in wax heshiisa u qarsooni uu jiray? Miyay dhici kartaa? Waa su-aashaan isweydiinayn. Miyay dhici kartaa labadaa reer wax heshiisa, wuxuu doonaha ku saabsanaada, mid yar ha noqda, mid weyn ha noqda, mid weyn ha noqda, mid yar ha noqda, mid maxaa leedahay, ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa? Haddii ay dhici kartana muxuu yahay?
Soo qabsada, qof kastaaba aragtidiisu dhiibanaya. Miyay dhici kartaa? Haddii ay dhici kartana, muxuu yahay heshiiskaas? Ha, maxaad u malaynaysaa inuu yahay? Maxaad u malaynaysaa inuu yahay? Waa haddii ay dhici karto. Marka hore miyay dhici kartaa baa la isweydiinaya. Waa bal soo dhawow, Jenyo.
Ciisuna waa ku salaamay. Su-aasha igu celiyaan si waxaan u fahmaya. Labada reer waa labadee markaas?
Qoraalka lasoo qoray, Liibaan waxaa laga codsanayaa inuu wax kasta sheego, wax kastana ka hadlo, laakiin heshiis dhex maray sida la sheegayo Harti iyo Garxajis aanu ka hadal. Arrintaas ma dhici kartaa markaa inuu jiro heshiis Harti iyo Garxajis dhex maray oo caadi ah?
Anu hore aan u maqlay baa ugu jiraa, waan maqlay arrintaas. Waxba qarin kari maayo.
Muxuu ku salaysnaa markaa heshiiskaas?
De halkan ma raba inaan ka faahfaahiyo, laakiin heshiiskaas uu dhacay.
Maya, adigu qiyaastaada, ilan inagu xoogaa lama nihin inaad hadda aan isweydiinayna ba halkaa bara qoraalka la qoray baan ku aragna.
Heshiiska anigu waxaan Anigu waxaan ku maqlay Cerigaabo markii dagaalku intuu ka dhicin in la yidhi korada kor noogu haya inaanu meeshaa qabsan, intaanu qabsanay in kale haddaanu qabsan weyno waxaynu fasax baa tirin soo socda meesha dan kale.
Muxuu ku saabsanaa? Ah, waa heshiis keliya odhanaya Ceerigaabo kor noogu haya, caashan dagaal ha ka ridina ilaa iyo intaan xukuumadda la wareegayno.
Dagaal ha ka ridina. La wareegayno. Markii dambena waa ku yidhi war wixii maxaa noogaga baxdeen, arrintu maadaan ka bilaabantay. Taasi waa wax jira waana dhacday. Mid kale waan ku sheegaya, Ciisow, markii ninka yar inuu Garowe joogay Soomaalida markii dagaal ku dhacayay inuu dhaqaale badan bixinayo Soomaaliya, maxaa markaas sidaba odhan kartaa ciidanka muu furfurin ama saaka lama xageerin, laakiin qaar boliso baxayo ayaga u gelaya inaan ku arkay. Way jireen, saraakiil baa la shaqaynaysay, dhaqaale fara badan baa lagu bixinayay, wax qarsoonna maba aha markaas. Waa true, waa ka baxaynaya.
Waaya, wargaraad, soo dhawo, waa ku salaamayaa.
War Ciise, waa ku salaamay, salaanta waa kaa qaadeen adeer, adigu iyo ninkaa kaliya dhegaystayaashaba.
Inaadeer saaxiibkan Liibaan horta ayaamahanba xog u bixinayay.
Waaye.
Ninkaas inkastuu hanjabayo, haddana weli xogaha uu bixiyo way yaryihiin.
Waaye.
Maanta qoraal dheer oo uu soo qoray muujinaad aragtay, wuxuu sheegay inuu cutubyo cutubyo u kala qaadayo, qaybo qaybo. Haa.
Haye.
Haddana inuu wax yaro dhowraya baa ka yaro muuqato. Dee caddaynta keliya uu adeegsaday ilaa iyo hadda waa caddayntii laaluushka ee taliyaha booliska waxa weeyaan dee banaanka soo dhigayba iyada.
Aamina, waa ku salaamay. Mobil baan ku yara hadlayaa in yar. Ii wad, ii wad walaal, ii wad. Orod ciyaar dee, maxaa nugu kaa maray?
Marka su-aasha muhimka ah ee aan isweydiinayaaba waxay tahay, meeshan aan usoo furay arrimahan guuxa ah ee isna uu leeyahay siraan ka hayaa, waxna way jiraan. Waxaa ku dhex jirtaa waxa ninkaasi soo qoray oo ah heshiis dhex maray Garxajis iyo Harti.
Waay.
Arrintaas inay dhici karto oo jirtay ma caqligaaga ma geli kartaa? Haddayse jirtay, maxay ku saabsanayd?
Inadeer, waad iyo aad baa u mahadsantihiin. Niyahow, horta ninka Liibaan wuxuu ahaa kambayndarkii ugu khatarta badnaa ee hogaaminayey xukunkaa cusub ee waddanka yimi, Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha u yahay.
Waaya.
Niyahow, waa nin wax badan badan og, waa ninka dhaqaalaha ugu badani soo dhex mari jiray
Waaya.
ee laga ururinayo shacabka, ka kale dowladuhu bixinayaan iyo meel kastaba ha ka yimaadee, kaa maaha ka shacabka laga ururinayo.
Waaya.
Niyahow, horta ninkani wax badan waa ogyahay. Ninkan anagu saaxiib gaaraanu naho, anigu ninkaa ma xanto, ma ogtahay?
Waaya.
Niyahow, markii dagaalka Gooja Cadde socday, waadigii arkayay dee in beeshu halkaa u baxday oo tiri annagu dagaalkaa kuma jirno.
Waaya.
Rag kale oo Gooja Cadde ka yaacayo oo Laascaanood iyo Dhulbahante isu dhiibayna weynagii daawanayna.
Waaya.
Niyow, markaa inay heshiisiye jireen waa wax dhici kara oo macquula, waayo reerku dee kursi buu doonayo, kursigaana Somaliland dee inay ka dambayso kumay talagelin.
Okay.
Innagoo aan reerka u tuumbaraacaynin, haddana dee iyaga sidii ficiliyadii socotay ayaa dee sheegaysa in meesha hadduu doono heshiis jiri karo, 60% heshiis jiri karo.
Waaya, heshiiskaasi ma wuxuu noqon karaayo keliya, raalliga hawo, adoo maskaxdaada ku qiyaasaya wixii Ceergaabay ee dhulkii la wada deganaa quseeyey oo aynu odhan karna taas waa iska dan, mise waa wax meelo kale quseeyey iyo waxyaabo kale?
Ilaadeerow, maya, haddii Muuse nin adag buu ahaa, kursiga loo haysto inaanu ciyaar kaga tegaynin, ku dagaalamayo. Heshiiskaasi wuxuu ku saabsanaan karaa doorashadii iyo haddii Muuse boobo iyo hadduu sanduuqa dhulka dhigi kari waayo. Ceerigaabo kuma saabsanaan karo.
Waaya.
Doorashadii buu ku saabsanaan karaa iyo haddii sanduuqa dhulka la dhigi waayo.
Wallahi way adkaatay. Waaya, haddii markaa uu waxyaabo proof mana Oo arrimaha ku saabsan Liibaan banaanka keeno, maxay saameyn samayn karaysaa?
Niyahowen, waxay saamaynaysaa maadaamuu kambayndarkii ugu cawaandisanaa ee baraha bulshada u joogay ahaa, wallaahi daldaloolin bay ku samaynaysaa, khatar bay ku tahay. Waa anigii shalay kuu sheegay, kuuhi ninkani Liibaan buu wataa, wuxuu wataa Mooge. Xalayna wuu ka dhawaajiyey. Ninkani marley siyaasaddiisu waxay garab taagan tahay Mooge. Qolada xusbiga Wadanina waxay wadataa Khadar nin la yidhaahdo. Horena waanu sheegay dhowr jeer, xitaa fiidiyoyo waan ka sameeyey. Marka ninkani waa nin Mooge garab taagan oo arkay inuu saamayntii Garxajiska haysto, saamaynta Somalilandna heli karayo, maadaamuu nin la tijaabiyey yahay. Niyow, markaa hadduu dee xogo badan badan sii daayo, kolley waa dhaawac dowladda ku yaallo la kala shakiyo.
Arrinta heshiiska reeraha ku saabsan ma dowladoo keliya dhaawacaysaa mise xitaa reerka Mooge ilaa isaga?
May, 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 maye, Mooge ma dhaawacayso. Mooge sababtaanay u dhaawacayn baan kuu sheegaya. Mooge waa maayirkii caasimadda, markii horena waddaniga googo'ay ma ahayn. Wuxuu ahaa nin shaqadiisa maayirnimada ku eeg, caasimadiisa ku foognaa, wax ka qabanayey, ka hadlaayey, qura shaqadiisa ku eekaay ilaa iyo ololii u dambeeyey la gaadhay mooyaane. Ololaha markii ugu dambaysay waxaa igu maqaalaha, sida ragga ku agdhow ii sheegeen, in Cabdiraxmaan Cirri ku niyo guddoomiyaha Xirsi ku xiga adigaa leh, shacbiyadeediina adigaa heli karaya. Niyahow, sidaa daraaddeed igu dhis madaxweynaha. Muuse iyo inaad ogeyd mooye iyo reer Kulmiye, reer Wadanina way isku haysteen Mooge.
Mooge, ha ha ha.
Way isku haysteenoo in badan baa la isku humaajiyey.
Ma in badan baaba la lahaa Kulmiyuu tegayaa.
Mooge markii la yidhi guddoomiyaha marka iminka maayirnimadu kaa dhammaato ee xilkaagi dhammaado, Xirsi guddoomiyaha uu wareejinaya, waa musharaxa igu xiga, adiguna guddoomiyahaad la wareegaysaa si dhaqso ah, Xirsina musharaxuu isu diyaarinayaa. Dee niyow idhi soo shaqayso, ka kac Kulmiye, waxba kuuma yaallina waad aragtaaye, ayaa lagaga kaxeeyey horta Kulmiye iyo dhexdhexaadnimadii. Isagu wuxuu ku talagalay, sida xogta aan ku hayay, inuu dhexdhexaad iska noqdo, aanu midnaba taageerin, shaqadiisa maayirnimo ku ekaado. Arrintii halkaa maraysay waa tii loo sheegay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha qaranka. Maanta wuxuu u sheegay inuu guddoomiyaha qaadanayo si dhaqso ah, madaxweynena halkaa kaga soo boodayo. Xirsi xitaa isagu uu ka rajo wacan yahay, aniga adaa iga rajo wacan buu ku yidhi. Xaaladdii halkaa maraysay markaa Mooganiyo arrintaasi ma saamaynayso, laakiin Garxaajis arrintu way saamaynaysaa haddii meesha xog badani timaado, arrimo yaga iyo Soomaaliya dhex maray hadday yimaadaan, haddii arrin yaga iyo Dhulbahante berigii dagaalada huwantii dhex maray yimaadaan. Niyow, reerka way saamaynaysaa, ilaa reerku xisbigay wateeni oo ilaa guddidii Garxaajis bay saamaynaysaa arrintu.
Way, aad baad u mahadsan tahay Garad, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa Baron, soo dhawow saaxiib, waa ku salaamayaa.
Waa Ciise, waan ku salaamaya adiga, asxaabta kale waan ku salaamaya. Ninkii Liibaan
Xogaalna waa cidi kuu warrami mayse, bal horta ay faahfaahin.
London inuu fadhiistay baan ogeynba, waayo hadda mogta aniga hoos kaa weydiinayay inuu odaygii
Ninkii waa soo baxay, London buu tegey, warar badanna waa sheegay. Shalay toorta leifka mabuu kala joojinba, ma afar jeer buu soo galay mise saddex, qoraaladu saas la mid ah.
Alla la soo gogoyey TikTok waa ku arkay, laakiin inuu Hargeysa joogaa baan moodaya oo wuxuu dee wax fog ma ahayn, kor waxuu kor ka tataabanaya, waxaan badnayn oo bankaasuu ka hadlayay iyo wax saas oo anu shaksi baan ka ahay uu leeyahay.
Horta saddex arrimood horta saddexdaba uu sheegay. Kow, in isaga shakhsiyadiisa dee wejigii uu nimanka kula socday weji ka duwan lagula dhaqmay wuu sheegay, waa kow. Labo, in caburin ay u dheerayd oo caburin iyo cagajuglayn la doonayay in lagu handado in iyaduna jirtay wuu sheegay. Ta saddexaad ee ugu dambaysay caddaynteedana uu raaciyey waxay ahayd in lagu yidhi lacag iska qaado, laaluushkaaga qaado, xukuumadda ahaan la shaqeeyo, dee mashaariicda marba wixii soo baxaan waxaaga kuu tuurnee, adigu intaad baddan ka baxdo reerkii way ku aaminsan yihiin, wixii reerka deegaanadiisa iyo siyaasadiisa aanu ka leenahay uun marba hadaloo waxaad tidhahdaa arrintaasi waa xaq, arrintaasi waa xaq, intaasuu nagu taageer. Marka wuxuu already banaanka dhigay hal lacag oo aan saaba u badnayn, laakiin lagu yidhi saxaafad ku qaba siduu isagu sheegay. Lacagta kalena qaybtaadaad leedahay. Lacagtaas waa 3dii milyan ee banka Qool Caday lagu maalgelinayay, in isaga ay kasoo gaadhay intii saxaafadda loogu talagalay inuu ku qabto, intaana loo soo mariyey. Wuxuu yidhi markii qof kale laygu aamini waayey, raggii kale o dhan aanu isku xumaanay, taliyaha booliska ninka Cabdidheere la yidhaahdo ayaa la ii soo mariyey. Inta Cabdidheere uu ila soo hadlay buu yidhi Wuxuu igu yidhi, "Niyow, arrintaas inaad taageertaan kaa doonaya bes, maaha xitaa shaqo ka qabo, TV-ga tag, arrintaa waxaad tidhaahdaa waa mashruuc fiican oo dadka deegaanka faa'iido u ah. Lacagtii aad ku qabanaysa shirka jaraa'idna waa kuu dhiibayaa." 3000 baabuu iisoo diray buu yidhi, firrig markiiba waan ku celiyey buu yidhi 3000-dii.
Kalsoonida dadku asaga ku qabaan in asaga loo isticmaalo, yidhaahdo faa'iido dowladdu idinkii waxaa inii samaynaysaa, intaa uu dadka dhaadhiciyo.
Haa haa.
Shir jira 3000-da ku qabo, bal fiir qaabkii xataa qaabka ula dhilgaraynayaan baa wax yara. 3000 maxay tahay?
Calaashan 3000-da markaa shirka jaraa'id ku qabato, waxaagii kale waan kuu hayaa buu yidhi. Halkaa faham, 3000-da markaad shirka jaraa'id ku soo qabato hadda, waxaagii kale waa already jeebkay ku jiraan. Sidaa wuxuu raaciyey si lamid ah cuqaal, salaadiin, odayaal dhaqan, wadaado, qof aan mashruuca qayb ka ahayn oo wixiisa qaadanay maba jiro buu taagan yahay, oo dadka deegaanka kasoo jeeda. Markaa siduu u dhigaya hadalka iyo cid kastoo saameyn ku leh. Bal markaa soo dhawow, ninkani wuxuu leeyahay hadda oo muhima waxyaabo badan oo sira ah oo aan hayay baan qarxinayaa buu leeyahay. Dad badan markaa way khalkhaleen oo way isku dhex yaaceen. Ninkan dhalinyarada aad arkaysaa codsiga uu qorayo waad arkaysaa, wuxuu leeyahay, "Niyo, wixii kaleba ka hadal, laakiin heshiis laba reer u dhexeeyey, weliba xilligii dagaaladu socdeen, inaad arrintaa taabato ayuunbaa nala fiicnayn hadaday." Bal marka arrintaasaan anigu maanta dul taaganay, ma dhici kartaa in heshiis jiray? Hadduu jirayse muxuu noqon karaa, Baran?
Niyow, Gooja Cadde iyo Gacan Libaax weeye, soo maaha?
Haa.
Dagaaladii berigii.
Haa.
Hal mid baa jiri karaysa oo dee isku labadaba xukuumad bay la dirirayeen oo laba dhan oo system, laba meel oo xaggaasna xukuumadda unbaa markaa lagu kacsanaayo, xukuumaddii markaa jirtay, nimankana xukuumaddii markaa jactay wax ka dhacsanayeen. Marka dantaa guud labaduba cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkii xukuumadda markaa joogtay iska wada dhicinayeen mooye, ma malaynaya wax kale oo connecti kale oo bahalkii oo dhex mari kara ama siyaasad ay wax ku dhiilgarayn kareen inay jirto xilligaas inay taagneed. Sababta waxaan ognahay dagaalkan Gooja Caddiya arrimaha dhalay qaabka markii hore ku bilowday. Qof la dilay oo dad usoo mudaharaadeen, kadibna ciidanku xabada ku rideen, aduu hawl noocaasoo iska yaroo saas ahayd oo xoogeysatay markii dambe oo kacdoonkii oo iska sii xoogeystay bay ahaydee. Ma jirin reer intay soo tashteen, bannaan fadhiisteen, ku soo heshiiyey inay Somaliland iska saaraan, ma aysa jirin. Saasay horta wax ku bilowdeen.
Waay.
Maadaamay taasi saa ku bilowdeen, tanina ay reer dee doonayay kursi ahaayeen oo kursigii doorashadii qabo iyo bahashay u dagaalamayeen ay tahay, wax siyaasad ah oo ay heshiis gaara kaga noqon karaan ma ay jirin. Laakiin waxaa keliya midayn karay inay isku labaduba xukuumadda markaa jirta ay u arkeen inay halis ku tahay. Wax kale oo midayn karay ma aysan jirin xukuumadda. Arrinta Ceerigaabo oo kale, marbaa iyadoo dagaalku socdo oo odayaashii
Ciise Iballaari imika Liibaan Alcadaala 3 minid ka hor wuxuu soo qoray caawa qodobadaasaan ka hadlayaa.
Yara sug, yara sug, yara sug, yara sug, yara sug, sidaa Baran.
Tan la leeyahay Ceerigaabo, intii dagaalada ay socdeen, markii reerkaasi ay ku baaqeen inaysan arrinkaasi ka reer ahaan soo dhoweyneyn dagaalada halka iyo Laascaniya dhankaa ka socda, baa xukuumadda xoogaa waxay dabcan inay dhaqdhaqaajiso Ceerigaabo ay xaalad ka furto si loogu qasbo inay dagaalka reerkaasi u galaan. Taasna way ka xeeladaysteen oo la rabay in dee Garxaji dabka lagu soo geliyo, markaasna bahashi la fogeeyo oo dee la wada galo. Iyaguna taa waa ka xeeladaysteen mooye, wax kale oo nimankaan isleeyahay alla way ka dhexeeyeen ma jirto. Caaqil Liibaan marka warni ama wixii hadda dambe horta mid baan kuu sheegaya, Ciisow, xukuumaddan kursigan la wareegtay ummadda macno u samayn mayso wixii shalay hore saasay shalay ahayd, wadani baa saa ahaa, halkaasuu taageera, wax macna u samayn mayso, waayo ummadda dadku inaha maba la walaayn xukuumaddii hore.
Waa laga soo gudbay baad leedahay, waxyaabahaas saameyn yeelan maayo.
Xukuumaddii hore in la dagaalo waa la ogaa, in buura la fulay waa la ogaa, in xabad lagu rido wax walbaa la ogaa. Ummadda iyada saas tahay xukuumaddan doorata. Xukuumaddan qofkii raba inuu mucaarado waxa weeye maalinta xukunka la wareegay laa cira intuu hadda madaxweynaha yahay inuu duleelo iyo fashilaad siyaasi raadiyo halka ku garbaco, laakiin before, ka hor intaysan kursiga imaan, shaqooyinkii kursiga lagu yimid Dee macno ma samaynayso. Shaqooyinkii kursiga lagu yimid macno ma samaynayso. Taa kursigaa lagu yimid, laakiin kursiga markii la doortay kadib fashilka ah baa la rabaa wixii ah.
Okay, waayo su-aal baan ku weydiinayaa, Baron. Dad badan waxay qabaan siro uu hayo oo wax bedeli karaa inay jiraan ninkani. Ma isleedahay sir ayaa wax bedeli karta, waxay doontaa noqoto, ama wax hore ha noqoto, ama maxaa leedahay waxaan in markaa taagnayn dee lasoo dhaafay, inay wax bedeli karto? Ma isleedahay horta sideedababa?
Waa wax sir ah oo wax bedeli kartaa. Niyow, sirtu hal mid bay anfici kartaa. Wixii sira oo wax horaa hal wax bay anfici kartaa shaksiga ay markaa khusayso asabeersa markaa ficilka markaa sameeyey ay dadku ogaadeen. Waa adoo waxaan horey dadku ay kuugu ogeyn ay kugu ogaadeen un. Waxay damage garayn kartaa marka personalka xilligaas sirtaas ay sida qaaska u khusayso qofka ay markaa khusayso. Hadda tusaale sargaal oo kale, nin sargaala oo wax baalkeeyo oo kale, qof cod laga hayo oo kale, soo hawl ka hadlayo lasaayasa asa personkaas ay dadku ogeyn oo dadka maanta bulshada laga yaabo in agtooda qiimo kale ka leeyahay ayay qiimihiisii dhumin kartaa oo aqoonaysa dadku ulahayd inay ulahaadaan keeni kartaa. Dabcan taasoo kale, laakiin laakiin xisbiga Wadani inuu dagaalamayey, xukuumaddana la dagaalamay, buurtana u fuulay, dagaalkii halkaa ka socdayna uusan raalli ka ahayn, dee way caddeedo, bannaan bayba taallaba.
Bes waxaan
Okay, Baronow, Baronow.
Yara sug, waa dhago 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 dhago.
Ciisow, Ciisow, cajalada.
Dhago inaad arday ayaana ku dejinaada bilcaag meesha waxaan ku wadaa protocol markaan ku hordhigo waan soo dhow, soo dhow.
Sawirkaan ku yidhi soo dhig sawirka imikuu hadlay Liibaan Alcadaala.
Waan ku salaamaya. Waaya, Xamse, soo dhow.
War aad baan u dhawaa Ciisow, aad baan ku salaamaya saaxiib. Waxaan leeyahay samiri yima ninkaas. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro wixii horey samaysay, gabadfadladay samaysay iyo wax walay samaysayna, horta cid wax u raacaysaa ma jirtaba, taasaa isaa ku filan. Muhiimadduna waxa weeyaan ninka ragga ahi dee mabda siyaasadeed buu riixayey, mabdihiisa hadduu guulaystay inuu iska aamusay ahayd ama waxaa dee raggaasi ay de u ogolaadeen inay siineen inuu qaato. Laakiin se sheekadu sirtu halka ka quruntay baan rabaa inaan ummadda u yar sheego aragtidayda. Sirtu waxay ka quruntay in Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda xisbiga Waddani laga soo dhisay ninkan laga fogeeyey. Labada ninuu aad ku wadalayanayna Gaabuush iyo Khadarka wasiirka madaxtooyada ah oo malaha iyagu ka fogeeyey dee ceebxumadiisii, afxumadiisii iyo caydiisii, oo iyaga ay wax kaga xumaanayso xukuumad ahaan oo ummaddu ay kusii kala fogaanayso, loo gartay in laga fogeeyo. Maantana isagu mucaaridnimo heer uu gaadhsiiyey inuu banka ka hadlo oo uu reerkiisa kiciyo, inuu Subeer Awal uu sidaado xaaba bal ka yar dhigo oo waxaanu shaqaynin ay tahay. Cabdiraxmaan Ciro cid wax u haystaan ma jirto, ama buur ha fuulo ama qorshayaashii Koosha Cadde ha laga hadlo, maadaama anugu aan Subeer Awal ninka ugu weynaan ahay, cid wax u haystaa ma jirtaan odhan karnaa saacadda laga bilaabo. Annagana xaabana laga dhigi maayo, nin raggu Ilaahay ka dhigay ninkaase hadduu wax mucaaridayo ha mucaarido, wax iska celiyo.
Waaya, marka Xamse, aan su-aal directii ku weydiiyo. Hadalkaaga waxaan u fahmeeyey haddii xitaa uu sir hayo saameyn ku yeelan mayso dowladda ee isagunbay saameyn ku yeelanaysa.
Wax alaala waxa ku yeelanaysaa ma jirto. Waxa weeyaan saameyntu waxa weeyaan ciddii gaboodfallada laga galay waa Subeer Awal weeyaan iyo xukuumadda Kulmiye weeyaan. Haddii iyagu ay soo istaagaanba waxba uma haysana Ciro iyo waxuu sheegaya markaa bankan uu ka hadlayo uu carshacarshaynayana Gaabuushna gacanta kuma hayo. Reer Abubakar Muuse la yidhaha baa dhulka inta ugu badan degan oo Cabdikariin Axmed oo ka soo jeedo. Isagaana maalintii khamiistii ahay, maalin khamiistii tegeen ragga ugu tunka weyne siyaasadda beesha Ciida Gale. Jimcihii waxaa loo diray Cabdikariin Axmed Mooge maalintii ku xigtay. Isagaana reerkooda ku amray inuu xidhi doono, madheerigi doono qof walba kusoo horjeesta mashruuca. Waxaan leenahay mashruuca dee beesha Araba siiya ama beesha Burcaba siiya, dee beelaha Burco degana, Habar Jecli iyo Garxajis ama Subeera walba Wajaalo ugu keena haddii diidaan. Marka waxa weeyaan waa credit la xoqayo, kaadh la xoqayo, waxaana waxa weeyaan waa gaslin carruurtu buu sheekayn doonaa man malaynaya ninkaasi wax saameynay ku yeelanaysaana Cabdiraxmaan Cire ma jirto. Ballanna waxaan ugu qaadanaa Cabdiraxmaan Ciro inaanu ka cafin doonno wax waloo dhacay. In wadda waa xeelad weeyaan, waa tabiya xeelad. Marka kursi la kala riixinayo, nin walbaaba wixii la gudboon aduu samaynaya. Maantana inuu taageere ururka ka yahay buu caddeeyey oon anu hore u ogaa.
Waan hore u sheegay Cabdikariinka uu leeyahay shacbiyad buu wataa, dabal ummaddaa u sheegay shacbiyaddu wato. Marka carruurta yar baa loo sheekeynaya. Waxa weeyaan Khadar iyo Cabdikariin baa la isku xogayaa. Ina Gaabuusho isna ka diido ku waa ninka iska fogay Cabdiraxmaanow oo dee xukunka ka fogeeyey. Hankiisuna ninkan wuxuu ahaa inuu noqdo taliyaha sirdoonka qaranka. Intuu koofiya soo xidhu shahaado meel soo qaatay buu yidhi sirdoon baan kasoo qalin jebiyey, oo sirdoon leexsanayo wixii carruurteeda lagu sheegayey uu dib u abuuro. Iyaguna way iska diideen dee in ummadda la kala fogeeyo, la ugaadhsado ciidanka, la rusqeeyo dadkan shaqaysanaya shacabka ee dee shaqaalaha ah laga saaro, rag kale meesha la soo geliyo. Dee Cabdiraxmaan uu iska diiday. Hadduu diidayna ha iska soo hooya baan leenahay, ha ciya maanlaawuhu. Annaga waxba nagama gelin, way noo fadhidaa, waa taageero ururka ka habaan leenahay isagii Cabdikariimba dad shacbiyadda sheegayaan.
Waaya. Waaya, waa mahadsan.
laba kun iyo shan iyo labaatan.
Waa si wacan baan ku fahmay, si wacan baan ku fahmay, waa mahadsan. Waa libaaxa xaafadaga soo dhowow.
War waa dhowahay Ciisow. Dhalinyarada kale usii yartaa waa ida dhegeysanay hadda soo herkale.
Marka boosaska ii banayd saaxiib, qofka anigu waxaan doonaya line ku socoto baasho, ma doonayo qof inay qof kale ku habsaamo.
Haye, waan kuusoo noqon hoos.
Siidaa Guuleed.
Marxaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan salaamaya, adna aad baan ku salaamaya Ciise Riyoolo. Niyo anigu waxaan u arkaa un dee arrintan iminka dhacdhacaysa iska mala awaal, siduu ninkaas sheegay iminka inaga horreeyey. Waxaan iska arkaa sheeke iska khayaaliya oo magaranaysaa iska filifilina. Anigu waxaan isleeyahay ninka la yidhaahdo inaan Liibaan Cadaala amba Sheekh Warsamii hore ee la joogi jiray social mediada, anigu waan aqaanaa, life baan u aqaanaa, dee sidaan u aqoon baan u aqaanaa. Dee waxaan u arkaa inuu si yaro waasho buufis ku dhacay. Buufiskii unbaa eeg, buufis baa jiray 3 iyo 17 sanaa lagu jiray aqal, dabeedna waa lasoo baxay, dabeedna geb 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 waa laska socday, xerihii dowladda la galay moogta. Marka waxaan u arkaa un inuu waashay oo meeshii wixii yani dee qolkii iyo isu qaban waayey dibadii. Wallahi intaas baan u arkaa, qolkii uu ku jiri jiray iyo dibaddan usoo baxun ba isu qaban waayey. Dabeedna uu ku dhawaaqay, wuxuu u baahan yahay inuu nasto, in la nasiyo. Jeelka waa la xidhay, waan arkaynay, waxyaaba waa soo gaadheen, laakiin ninkani markii horeba wuxuu yidhi waa ismoodeen mabay weyneyn, yani dee halkan uu isgaadhsiinayaanba qolamaa tahay iyo dadkii dee qolamaa tahayna kama shaqaynaysa Hargeysa. Marka anigu waxaan u arkaa inuu doonayo xil, isagoon xilkii dee waayide xilkii dee muahal u ahayn halkii uu doon xil buu doonayey. Deedna waxa nimankii xitaa dadkii yaqaanay faraha badnaan waxa arkeen inuu nin waala yahay oo majuun ah oo markiiba xeryaha dowladda iska geliyo, kolba saldhigsi tegaya dee macnaha ma garanaysa. Marka anigu waxaa laygu leeyahay niyo ninka lacagtii uu qaatay gees kale oo waxaa la siiyey nus milyan dollar baa la siiyey la yidhi ninkan. Dabeedna dadkii iyo shacabiyadii ku xidhnayd faraha badnayd siduu isaga reebuu doonaya iyo dad badan oo shaxaad weydiin lahaa. Marka waxba kama jiraan waxaanu qurqurayo, mana soo bandhigi karo, wax xaqiiqa oo jiraa ma jiraan. Anu saasaan ku leeyahay, aad baan ku salaamay.
Waaya, wallahi waa wareer. Waxaabad qabtaaba wuxuu isagu doonayey ayuunbaa loo diiday, waa nin cadhaysan, laakiin wixii saameyn yeelanayso.
Maya, hadal Ciiso, hadalkiisa ninkan isma waafaqin bo. Half million baa la siiyey iyo wuxuu hayaa ma jiraan oo sira waa half millionka lagu siinaya marka. Half million Waa lagu siiyey half millionka.
Dee taasaa waali haa. Taasaa waali ah. Guuleed ku noqo bal, sidee half milyan loo siiyey haddii aanu wax siraba haynin oo wax laala wax laga maslaxayaa baanay jirin?
Maya, waa la siiyey lacagtaasi, way jirtaa inaad niman xoogaala inoo sheego oo badan. Waase waa sheego waxaan kuri waa talabaad baan ku wuri. Waxaa laga yaabaa ninkaa in la siiyey lacagtiisii, dabeedna la yidhi saa waddanka ka bax. Tanna wuxuun bay tahay marka hore qofka bini'aadamkii markuu doonayo inuu wuxuu galay oo uu sameeye ka baxo, inuu sameeyo filmo noocan oo kale ah. Waayo muddo dheer ba waxaa laga shaqaynayey fadeexadahan iyo wuxuu ka sheekeynaya waxba kama jiraan, waa been baan ku leeyahay. Laakiin annaga halkan waxaa nooga sheegay dee niman ciidagala ah oo isxigaan baa noo sheegay arrinkaa isaga ah, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahda maxaa la yidhahdaa, hebel saajin miyaa la yidhahdaa, arkii maxaa la odhan jiray, wallaahi habar maxay la sheegan jiray, saaxiibka ahaayeen. Dee saasuu noo sheego, wuxuu yidhi niyo ninkan nus milyan buu ku dhuftay, deedna dadkii buu doonaya iska reebay iyo shacabadii faraha badnayd oo lacagta ka dhacay inuu dib isaga reebay buu doonayay. Saasaan
Marka nin aan sir haynin oo aan waxba haynin oo aan wax saameyna lahayn ayaa nus milyan la iska siiyey.
Hayna waa la siiyey, waa sir wuu hayaa, sir badan wuu hayaa weliba, oo wax badan buu hayaa. Wuxuu og yahay sirtii islaamihii lacagtoodii iyo halkay ka keenay iyo halkay ku bixeen buu ogyahay, waxaasoo dhan buu ogyahay. Laakiin wax kale oo sii ogyahay ma jirto oo fara badan oo xagga dowladda ka ogyahay. Wuxuu ogyahay oo qura in arrimihii inamadii inaa magaranaysaa ee joogay Gooja Cadde, inamadii uu ka saaray magaranaysaa ciidamada, qoladii buurta, intaasuu hayaa. Wax weyn ma hayo buura inaad intaana waa la wada ogyahay, dadkeena oo dhan way hayaan, ummadda Somaliland dadkuna way ogyihiin intaas, ma garanaysa.
Waay, moodka egal soo dhawow ayaan lagu. Okay.
Akee khadkaa ka xun miya? Shaashadda i garaaca, shaashadda bal garaaca.
War hadda isku fadhiyaa, ma maqlaysaa, Ciisow?
Sida sida.
War aad baan idiin salaamaya dhammaan, dee idima kala qaadqaadayo si guud ilaa inankaa woogo haybro xarfo dhammaantii, Ciise Riyoole, Garaad Xamse, Moris Laasciidle, dhammaantiin Xamse. Waayahay, warniyo hortaa waxaa la yidhi war hadalka la kala odhan og, Ilaahayna la kala baryo og. Waxaynu ognahay Liban Cadaala dembiga yuu ka galay, yuu u galay? Ma xukuumaddii hore ma tan buu ka galay? Xukuumaddii hore odaygii oo ka horreeyey uu joogay dembi hadduu ka galay, madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland Cirana waa dembiile. Cire haddaanu dembiile ahayn, Liban Cadaala dembi muu gelin. Liban Cadaala muxuu ku shaqaynayay? Afka siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda talada dalka haya ayuu ku shaqaynayay. Laba ninoo toos u wada socda bay ahaayeen. Wixii dhan marka la isku soo dubay ilaa hadda, Liban Cadaala dembi uu galay oo cad oo la leeyahay wuu galay oo wuu fadhiyaa ma hayno. Marka la isku soo dubo, Liban Cadaala waa shaksi ka mida shakhsiyadda ugu saamaynta badnaa xisbiga Waddani iyo kala shaqaynta madaxweynaha dabajoogga ahaa ee madaxweyne Ciro, ee haddana waxa weeyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida caadigaa kusoo duqaanduqiyey inuu noqdo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay calaa kulli xaal kelidii waxan ma haystaan, mana odhan karno waa Liibaan Cadaala, mana odhan karno waa beeshu ka soo jeedo. Dhammaan ugaadhsadayaasha kale ugaadhsanaya la eryanayaa dhammaan waa taageerayaashii xagjirka ahaa ee ka shaqaynayay siyaasadda xisbiga Waddani. Kelidina maaha. Cisriyoolow, adoo qol kale oo waxoogaa in badan taageera xisbiga Waddani, waxaan ogay adig iyo maanta adig iyo Barar Xarfa haddaa wada tagtaan, amba adig iyo Barar Xarfa markaan meesha ka saaray ninka Mawliid ee Kulmiye ahaa, Mawliid si fiican oo wanaagsan oo qurux badan oo kalluunkiisiyo xasiidiisa iyo moofidiisa u diyaartay baa loo soo dhaweynaya. Adigu laakiin ilaa tagsiga gaadhiga tagsiga ku imanayaad ballansatay ayaa kaa raagaya saacad. Iska daa inay cid kale kugu soo dhaweyso, inay shakhsiyaad ku yimaadaan, in lagu idhahdo war waxa weeyaan muwaadil qaran baad ahayd oo waxa weeyaan siyaasadda xisbiga Wadani ka soo shaqeeya lagugu ixtiraamo, iska dhaaf. Taasi waa taa. Waxaan u soo noqonaya nimanka halkan ka hadlay. Horta nimanka halkan ka soo hadlay, dee Liibaan Cadaala subadii iyo nabarkii ku dhigay baa weli kusii yaalla, burbur iyo baaba iyo xanuun qalbigay ka xanuunsanayaan. Iminka ninkii ugu dambeeya hadlay wuxuu yidhi Liibaan Cadaala waxna wuu qaatay, lacagna wuu sheegay, haddana wuxuu ku yidhi waxba wuxuu doonayay buu waayna wuu ku yidhi. Qof lacag qaatay adaaba sheegaya tufuku maxay kuma milyan dollar buu qaatay, wuxuu doonayay siduu waayey, muxuu aamusi waayey hadduu qaatay? Marka dadka xanuunka goonidaa qabaa iyo nabarradu Liibaan Cadaala u geystay ee sida fictamnimada u cabanaya ee Xamse iyo ninkii hadda udub u saamayd.
Waaya marka ayaan le Ayaan le, adigu waxaad qabtaa keligii maaha arrintani ee dadkii Wadani sida xagjirkaa u taageeray oo dhan bay arrintani saameyn ku leedahay miya?
Xaqiiqda markaan sheegay aan ka baxo, dee inaan madaxweyne ii muuqdo iyo shakhsiyad inay ii muuqdaan iyo inaan reer ii muuqdaan markaan ka leexdo, dhammaan anigu waxaan aaminsanay waa buug meesha yaalla, liis baa qoran, liiskaasi dad buu saarayey, gaar ahaan wuxuu saarayay ragga xagjirkaa ee sida xun u taageeri jiray xusbiga Waddani. Dhammaanta safaa laga maraya. Tijaabadeedana waa la soo arkaya Burco, Burcaawi oo GB oo dadka dee waxoogaaga miidhiya aadka uga taageera ah, laakiin saameyn kale aan lahayn, ayaaba waxa weeyaan isagoo calaa cabaadaya oo waxa weeyaan wara ku taagay buu soo noqday, oo waxaad moodaysaad moodeen dhirbaxa lala soo dhacay. Marka iska daa kuwa saamaynta badan leh, kuwa xitaa saamaynta yaree dhexdhexaadkaa leh ayaa waxa weeyaan dareemaya. Haddaad rabto, Ciise, inaad soo tijaabisna, bal adigu soo tijaabi laba bilood waddankii yara.
Marka ayaan le sooma odhan karno, eeg, sooma odhan karno waa caadi taageerayaashii extreamka ahaa ee Wadani, maadaama ay soo arkayeen inay wax maal gashadeen, doonistooda iyo damacoodii u hirgeli waayey bay haddana u cadhoonayaan? Soo odhan mayna markaa mar hadday arrintii tahay tusaale qofkani xisbigu soo maalgashaday, la xisbigiina wuu guulaystay, markii uu guusha helay xisbigii ayay dadkii isku dhaceen, soo odhan mayno markaa dhallinyaradani ama xilal ha doonaan ama xoola ha doonaan ama xasaanad kale ha raadiyaane, wax ay iyagu isa siiyeen oo niyadooda ugu jiray ayay ka waayeen, halkaasay cadhadooda ku salaysan tahay? Soo saa uma dhigi karna markaa?
Inaadeer horta dee waynu ogno innaga Soomaalideenna waxayna deeqaa Waa yar yahay. Waxa ku deeqaana waaba waad ogta oo waxa weeye waa respect iyo ixtiraam. Innagu Soomaalida marka la eego, nimankeenna reer Somaliland iyo dadkeenna Somaliland degani, lacagta iyo dhaqaalaha iyo ninkada iyo berida weyn waxaanu ka jecelnay ixtiraamka iyo respectiga qudhaanu ka jecelnayba, in qofku si akhlaaqiyan iyo si magaraysa wanaagsan kula hadlo iyo in lagu soo dhoweeyo. Horta nimankan arrimaha isweydiinta laba waxa cajiiba ee la yaabeen ee uqaadawaa ku dhacay. Horta waxbay filayen, waxay islaayeen waxoogaa dee waad ka yaraa, waa ka sii yara dhowaanaysaa kuwa kale, laakiin waa laga sii fogeeyey. Midda kale, aniga iyo waxa kala miisaan badan amniga imika raggii odayada ahaa ee inuu Cumar Dool iyo Liibaan Cadaale iyo dee anigaa kaga saamayn badan imika haddaan tago. Anigu TikTok waxaa la joogay iyo media dawaad ogeyd, burbur iyo halaag iyo nin walba ninkaaga nafaqayso dabka halay saaraa la joogay, kii lahaa baasha meel ka wada cunaya. Anigiina waxaa laga yaabaa maanta ka doganay 300 oo qof, 400 oo qof isii sugayso, ba faamligeyga ha noqoto amba ehelkeyga kaleba ha noqoto amba asxaabtaygaba ha noqotee.
Waayo ayaan laba haddiiba sira jiraan ama waxyaabo sida Liibaani uu sheegayo, waxyaabo uu ka hadli doono, intee in leeg bay saameyn karaan xukuumaddaas hadda dalkii ka shaqeysa?
In adeer, arrimo fara badan baa jira. Arrimaha waxaa ka mid a labadii qof ee la yidhi gaadhay ku dhinteen, labadii qof ee la yidhi ooskajiin bay ku dhinteen. Innagu waddan baynu joognaa, hawadiisa waa la garanayaa. Dadka wax maadada qofka dishay khatarta waa la garanayaa. Qaacaa dila, qaaca qofka qiiqa gurigu intaanu guban, hadduu gurigu dab bilaabo oo intaanu gurigu ololin aanu dhamac noqon, qofka qiiqa wuu dhiman karaa. Gaadhi meel taagan oo laba qof oo meyda laga soo saaray baa dhacday oo madaxtooyada agteeda ah, oo labadii qof markiiba la yidhi labadaa qof waxa weeye qaac baa dilay. Qaacu siduu ku dilay? Qaacu siduu u dilay macnaha ayaa talaa yaa ma xaggee la arkay qaac qof iskaga dilo? Hawadu tuumbada goday, tuumbada oskajiinta gaadhiga, oskajiinta laga jirtaa gaadhiga looguma talagelin ba oskajiin, oo oskajiinta daaqadaa loogu talagalay in laga qaatee, waa automatically weeye. Marka waa iro gaas qaraxdaana ma jirto oo gaadhiga ka dhex qaraxdaa oo dabeeto markay qaraxdo dadku qofka wax yeeli karta isagoo jifa. Midda kale, waddankanu joogna waad ogtay, Yurubta aad joogta gaadhiga lama dhex seexdo ee aanu gurigaaga iyo beydkaaga iyo diintaada midna olin. Ma qof waddanka jooga maxaa gaadhiga dhex dhigay? Qofku meel tagu waaye. Warka waxa weeye waxyaa fara badan baa jira, wax badan baana imanaya, dad badan baa maqan, dad badan baa dhintay. Annaga dhexdayga laftigayga dadan waxaa jira meela ka soo laalaadinayoo Ilaahay kuma darnaaday aanu kab isla soo dhacday, aanu kab isla soo dhacday, aanu kab isla soo dhacnay oo boor soo marinay oo kacdoonkii sida arrintii Laascaanood ka dhacday berigii dee Dhulbahantaa ruuxaantu leynaysay, Dhulbahantaa samaynayey. Eeg, kacdoonkii ka bilaabay inay Dhulbaanta sameyn, Dhulbaanta iyaga islaynayey. Waxay yidhahdeen Somaliland ay sheega dadka nalaynaya, iyagaana ugu talagalay inay yidhahdeen waxa wadaadada naga laynaya, waayo habeenba mid baa la dilayay. Marka kacdoonkii aanu samaynaynay ee tollaay Garxajisow, tollaay sunbaa laygu shubaydii aanu kursiga rabnay inaanu ku kornay afka maanu saarintii beenta ahayd ayuunbaa ayaa xitaa warar badani ka soo baxayaana. Waxaad arki doontaa qaar badan oo la yidhi mujaahidiin baa hayaano, xabad baa ku dhacdayoo kartoon ku xidhan iyo tuunbana suran tahay oo beena ayaa soo socda. Waxyaaba fara badan oo sheegan jirnay
Waa ku fahmay ayaan, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Soo dhawow Mawlidow, Mawlid.
Orwaan dhawe og salaamaya Ciise iyo qabaamuurta meesha saaran dhammaantiin, salaamullah. Waniga kolley dee qoraalkan aad soo halkan iminka saaran ee ninkaa dhalinyartaahi uu kaga codsanayo Liibaan Samatalis inaanu magaranaysaa qodobkaa uu ka reebo. Horta qodobadu way fara badan yihiin, qodobada fara badan buu taxay. Anu mawduuca kolley unbaan ku koobnaanayaa. No laba arrin un baan anigu u arkaa. Lambar kow, horta in waqtigii xisbiga Wadani uu ololeynayey ee uu ku jiray dee ololihii kambeynkii xisbigu siduu u gaari lahaa kursiga wadanka ugu sarreeya, waxna waxyaabo iska cadcadoo dee bulshada iska ararkaysa ahayd, waxyaabana tuhunuun ilaa hadda loo sibir saaro la yidhaha Wadani baa sameeyey weeye. Marka arka wixii iska caddaa halkaas iska dhiganaa. Liibaan wixii tuhun dadku ay qabeen haddii uu dee tafaasiir ka bixiyo oo uu sharaxo, kole anu waxaan qabaa inay xisbiga iyo in madaxweynaha imika talada dalka haya ay saameyn ku yeelanaysa dadka ra'yigaa qabaanahay. Waayo tuhunada la qabo ee hadday wax ka caddaadaan dee saameynta faraha badan ku yeelanaya waxaa ka mid ah qabashada Faysal Cabdi Bootaan oo kale. Tuhun fara badan, weerar kale badan gedisan baa kasoo baxa.
Waxaa Gooja Cadde maad subaxa markii ciidanku jabayeyna iyadana waxaa ka soo baxa xogo kala gedisan. Mar ciidankaa isqabtay, mar raadaal baa la qaatay, inanka hayay gacanta ku hayay baa sarkaal Garxajisa ahaa, wuu dansaday, waxyaaba caynkaasa ka soo baxa. Marka waxyaabaha hadduu tafaasiir ka bixiyo, yidhahdo saraakiisha annagaa la shaqaynaynay, dhaqaalaan ku bixinay, saraakiisha iyagana ciidanka iska hor keenaanu abuurnay, de taasina waxay noqonaysaa kolley saameyn dhinaca ciidanka ahoo dee ciidankeenu inuu hadhow aanu noqonin ciidan quwad lahoo dee is aaminsan, maadaama hadda qof kaloo shakhsigiiba intuu meel tago uu dhaqaalo ku bixin karo. Waxyaabahaasoo dhan haddii ay dhacaan, ama sidan oo kale sida dadku warinayeen oo xogo badani kasoo baxayeen in layidhi anagu idinla dagaalami mayno ciidanka iyaga ama dhaqaalaan idinku siinayna haddaan harditiin, annagu haddaan Garxajisnahay, waxyaabahaasoo dhan haddii uu caddeeyo oo tuhun ahaa oo de aan caddayn loo haynin, laakiin tuhun dadku qabeen ay tahay, de way saameyn bay ku yeelanaysaa. Kolley ani waxaan qabaa in weliba saameyn aada u weyn ku yeelanayso magac ahaan iyo xisbi ahaanba. Anu inahaasaan kusoo koobi karaa.
Marka waa arrintaas Gooja Cadde, haddii saraakiisha ciidankeena qaar ka midi ay ku jireen ama uu maxaa leedahay xog markii hore laga tuhunsanaa uu xogteeda rasmiga ah keena ninkaasi, waxaad qabtaa inay xukuumadda saameyn ku yeelanayso mise inay arrimaha ciidanka saameyn ku yeelanayso iyo dee isku xidhnaantii dee military loogu talagalay?
Lahaa horta ciidan ahaan saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Qodobka koowaad uu burburaya kalsoonida ciidanka burburaysaa. Dad badan oo imika aan dee ku dhiiradeen ayaa ku dhiiran kara hadhow ciidanka inay iyaguna dee saraakiishooda la faqaan haddii in yari dhacdaba, haddii mee xaafad yari cadhootaba. Burbur weyn baa horta ciidanka kusoo fool yeelanaya hadduu sirtaa qarxiyo. Sidoo kalena haddii dee xukuumad ahaan uu yidhaha xukuumadda xisbigu raallu ka ahaa, xisbigaa ka shaqaynayey, marna reer bay waxay noqonaysaa, marna xisbi bay noqonaysaa. Dee xisbiga koley dee hoggaanka xisbigu uu kala duwan yaho, dee rag badan oo kala duwan baa xisbiga ku jira. Haddii dee xisbiga ay soo gashana, iyadana xisbigu dee hankii iyo dhismihiisii iyo dubudoorashadiisii dhaawac weyn bay soo gaadhaya ase siyaasiyan ayaan qabaa anugu.
Waaya, waa mahadsanta. Soo dhawow, Morisow.
Ciise Morris ma ka horeeya yar?
Ma Inaad weli qof kale kaasii horeeya maya.
Madasha. War madasha horta waan salaamay. Dee horta Liibaan baa laga hadlayey. Dee Liibaan horta niyow, anigu uma arkaba inuu wax saameyna leeyahy, waana qodobaynaya. Saddex qodob baan kusoo koobayaayo. Liibaan dee maxaa iday shalay iyo maanta ayaa iska hor imanaysa. Shalay markuu Hargeysa joogu shirka jaraa'id qabanayay, wuxuu yidhi anigu xisbigii aan soo saaray, aan intaas tacabku igaga beelay, wax dhibaatiyo iga tegi mayso, way dhammaatay buu yidhi arrintaas. Maantana markuu halkaa qurbaha tegey, haddii dee uu halkaa ka soo calaacalayo, calaacalkiisu buu iska wadan doonaa, cidina waxba kama hoos qaado.
Morris Laakiin Morris, arrintaas oo uma eka. Shalay markuu dalkii joogay xor muu ahayn, cagajuglayn iyo xadhig iyo waxaa jiray cadaadis. Laakiin maanta markuu dabadda joogo, de waxa weeyaan waxa saxda ah baa xogta saxda ah cidina qasbi mayso.
Haa, may horta cidina uma caagajuglayna ninkana. Maxaa iday shalay toolana tolkiyunbaa xidhay. Dowladduna mabay xidhinba, anaa xaqiiqadaas soo ogaadayba markii dambe. Ninkanna waa loo taag waayey, kabacdina family weliba tolkiisa hoose, weliba reer Gabdoon baa xidhay, caaqiladoodaa xidhay oo maxaa iday yidhi dee dowladdan iyo waxaan dhibaatadan aad wadiyo ummadan aad isku dirkan oo wado jooji. Dee iminkana hadduu banaanka u baxay waxba kuma ni horta arrinta Gooja Caddaa
Waay marka marka adoo raali ah, Morris, ninkan caddayn buu soo bandhigay xadhigiisa ku saabsan. Caddayntaas may ahayn ciidagale, may ahayn wax kale, waxay ahayd taliyaha booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo lacag u soo diray. Reer Gobdoon buu ahaa.
Yow, dee anigu caddayntaas adaa sheegaya, maan arag horta, inaan soo eegay noqonaysaa.
Walaal, miidiyahay taallaa, saadka moodka
Okay, waay.
Anaa soo dhigaya, anaa soo dhigaya balaadi. Anaa soo dhigaya balaadi.
War marka Horta ii kaadi. War horta niyow, anigu habeen dhaweytoole markuu Turkiga joogay lalaa waa la celiyeyba, anigoo si kadisaynaba la joogay isagoo la hadlaya ayaan gartay codkiisii, sameecadda mid ka furnayd oo la wada hadlayeen, kabacdina waa la ii
Arrin sira ka hadli mayno, eg meel meel Fan meel fan arrin sira kama hadlayno.
Waa la hadlay.
Waxaan ka hadlaynaa ninkan wixii uu ka hadlay un. Cadayntuna waa taas halkaa lasoo dhigay, Cabdi Cabdilaahi Alcabdi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Allaale Oo uu yidhi wuxuu ii soo diray 3000 oo saadaas halkaa ku dhacday la arkayaa. Lacagtaana waxaa laygu soo diray laaluush inaan shir jiraayad ku qabto. Maxaa leedahay, banka Qoolcaday waa wax wanaagsan in la maalgeliyo, Ciidagalo ogolaada aan idhaahdo. Intaasaa la igu soo diray, weliba lacag kalena waa lai ballan qaado, markaan intaan dhameeyo haddana lay siinayo. Waxaas ma waxaad leedahay maaha tolkiiyunbe?
Marka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasankan Alaale ma
Waa taliyaha booliska, waa Cabdidheere.
Oo taliyaha ciidanka bilayska wey.
Jaarankan waa adagii markaase, ani maan aragay, hore maan aragay.
Waaya, xoogaal markiid.
Sababta ugu diray markaa maxay sababta ugu diray dee in
Waaya, adigu soo ogow, waa mahadsantahay, soo ogow sabab ugu diray waxaas oo dhan.
Marka aniga Aan soo kufiyo.
Sheegayaa inaan Ciise waan degayaa kelmadaas. Waxaan kuu sheegayaa horta noo Liibaan shakhsiyadiisa iyo mawduucyadu soo qoray baa kala laba noqonaya. Marka bal Liibaan shakhsiyadiisa la iska daayaan aniga odhan lahaa, laakiin
Ama dee dadkii waxay isku qaldayaan shakhsiyaddii Liibaan, qofkii diidayey ama taageerayey, wixiiba shakhsiyadiisii wixiiba ayuu baalaynayaa. Taasna uma baahnin inagu shakhsiyadiisa qof kasta.
inaar mawduuc Ahaa mawduuc shakhsiyadda Liibaan haddii lacag la siinaya, hadday isku xanaaqeen, hadday wada shaqaynayeen, waxaas waa shakhsiyadiisa. Laakiin waxaanuu soo dhigay maxay saameyn yeelanaysaa inuu mawduuc yahay baan jeclaa anigu.
Ha, Laas Ciidle, soo dhawow, sii daa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، أول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maxay ahayd toy haddii aan isku taago arrinkan Liibaan? Horta Liibaan waxa weeye waa nin dee aan ogeyn, waxa weeye waa nin la odhan karo dee magacan Garxajis isagaa mideeyey Garxajis. Maxay ahayd toy, waa nin xusbigan iyo dee beel ahaanna taariikh ku dhex leh, xusbigana dee ajandaha uu ku shaqaynayana oo xusbiga ahaa. Waxa weeye markaa sababta marka uu wadankii tegey, horta ninkan isagaan wadankiiba iman baa layidhi, wadankii ha iman. Halkaasay dowladda iskaga magaraasa ay khilaafkoodu ka bilaabmay. Turkigaa lagu carqaladeeyey isagoo waddanka u socda, diyaarado dhowr magaraasa faleyd baa laga baajiyey. Aakhirkiina maxay ahayd waddanka waa tegey. Sababta haddaba ay xukuumadda markay dalka ku guuleysatay ay Liibaan fogeyntiisa u bilowday maxay tahay? Anigu waxaan raygayga markaan ku cabiray, waxaan u arkaa inuu Cabdiraxmaan Ciroos yidhi ama xukuumaddan as yidhaahdeen, iyagoo ku qancinaysa beeshii uu aadka magaraasay dee u maagi jiray xukuumaddii Muuse Biixi iyo weliba beesha Habarawal iyo beelaha reer Somalilandba, oo weliba uu qayb ka ahaa dagaaladii sokeeye Ceel Afweyn. Yaani waxaas dowladdiina ninkan gadaal u yar dhiga, adigu ninkii misena way hakin kari waayeen. Adigu aakhirkii waa yimi. Markii uu yimina adigu khilaafkaas waa bilaabma. Khilaafkaas markuu bilaabmayna adigu dee wakiilaa heer xadhig gaadhay. Haddaba ninkan muxuu hayaa? Anigu waxaan aaminsanahay ninkan horta waa waad ogeydeenoo markii dadkii soo degdegayey, dadkii wixii aan sir hayn waa la iska xidhxidhayey. Hadeeg haddana inantii loodhan jiray Nimco Qorane waa la xidhay iyadoo inana. Nimco Qorane yaa ka dembi badnaa? Nimco Qorane ma dembi bay gashay? Caalam bay yara qaatay, meeladeeda iska marmari jirtay, laakiin de ninkanu dembi weyn buu galay. Cabdirasaaq Taara ka mid oo dembi galay. Waxaasoo dhan, kuwaasoo dhan, maxaa sababta loogu dhici waayo, loo xidhi waayo maxay tahay? Waa dembiyo, waa siray hayaan oo dowladda cusub ay ka hayaan. Liibaan Cadaalo 8-dii casho oo xidhnaa iyo in badan waxa la isku dayay habeenkii ugu horreysay si qafladaa loo qabta. Waxaa la doonaya moobilada in laga qaado haddii egsaanu sirta u faafin. Marka moobilka ninkan siyaasi buu ahaa, markuu arkay khilaafkan moobilkiisa UK buu kaga tegey wax ku jireen. Ilaa 8-dii casho iyo intuu dalka joogay waxaa la lahaa waxa la isku dayay sidii aanay sirtaa moobilka ku jirta si walba loo dhaqaalo badan, dhaqaalahan in la bixiyo 500,000 dollar way jirtaa sida la sheegayo. Dhaqaalaha badan la siiyey, xadhigga, waxaasoo dhan dhan walba waa laga maray sidii aanay sirtaa Liibaan haya aanay u fikan. Hadeeg xaggana ragga waxa la iska tusayaa, qoladan waxa isleeyahay ninka iska fogeeya, xaggana sirtanoo ayaa jirta. Marka horta Liibaan Cadaala sir badan buu hayaa. Cabdiraxmaan Cirow kilibo ka hayaa fara badan, wuxuu ka hayaa raggan waaweyne, xoghayuu wasiirka madaxtooyada ka hayaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, wax ka horreeyey doorashadii xukuumadda la doortay miyay wax yeeli kartaa, sirtay doonta hadday tahay?
Way yeeli kartaa oo Gooja Cadda way yeeli kartaa oo saameyn weyn bay ku yeelan kartaa marka madaxweynuhu halkaa ka hadlaya lasoo bandhigo, marka ragga waaweyn dee iskanka sheega inaan xiriir yihiin iska halkaa ka hadlo, in ciidamadii magaraas ay kala shaki qaadaan, in saraakiil ciidan oo magaraas ay Gooja Cadda jooga. Gooja Caddana markii horeba waa tii ay suuqa wax laisla dhex marayay, waxyaalihii laisla dhex marayay baa dhici karta. Dee maanta waa kaas carabaabay inuu wax ka hayo.
Maxay ahayd in jiro dee qorshe dheer in arrintii Laascaanood kicintii mudaharaadkii laleeyahay rag dee mas-uuliyiinta xusbiga Wadani baa lacag ku bixiyey shacabkii magaalada mudaharaadii dhagaxa bilaabay. Dee wixii oo dhan baa magraasa, waxaasoo dhan Liibaan bay soo mari jireen iyo raggii
Sida.
Wuxuuna doonayaa inaan bal haddii Alla ka dhigo laba saddex kelmadood intaa inaan ka gaadhsiin karo iyo mawduuca halkan saaran. Dadka waxaan doonaynaa inaynu horta u sheegno dee maaha barnaamijkan oo kale mid caadifi ah iyo cid ku xume, laakiin waa wax waaqiciya waynu hor yaallo, loo baahan yahay in si maaragtay dhab ah loo tafsiilo. Niyahow, horta dhiigbaxa iyo burburka iyo dhimashada Cabdiraxmaan Ciro waa Liibaan Lacdaalo afka furto. Waxa weeye wixii uu ka shaqaynayay dadka u bandhiga. Runtaan idiin sheegaya, waxa weeyaan the man who built the system can also destroy it. Qofka ama ninka dhisa systemku sidoo kale wuxuu si yaroo fudud ku burburin karaa wixii uu dhisay. Ninkani waa the first one ama qofkii ugu horreeyey active-ka ahaa ee systemka Cabdiraxmaan Cire iyo dowladda maanta shaqaynaysa Somaliland abuuray weeye. Wuxuu ka shaqeeyey isku xidhka iyo midaynta beesha uu isagu ka soo jeedo. Wuxuu ka shaqeeyey uu malaayiin dollar ku bixiyey waxa weye sidii loo dhaawici lahaa ee waxa weye maxaan ku dhahday loo baabiin lahaa nidaamkii Somaliland ka jiray ama xukunkii kankii ka horreeyey. Wuxuu hayaa malaayiin xog iyo wuxuu hayaa maxaan ku dhahday wax alleyaala wixii 7daas sannadood waxa weye maxaan ku dhahday ay ka shaqaynayeen nimanka kursiga doonaya ee ku soo socda. Wuxuu hayaa shirarkii Jigjiga ka dhacay, wuxuu hayaa dilalkii Laasacaano laga fuliyey, wuxuu hayaa iska horkeenkii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu hayaa go'aamadii lagu celiyey 27kii dale ee ka sameynayey maxaan ku dhahday Berbera dabridka ee Maraykanku hogaaminayey. Wuxuu hayaa malaayiin project iyo mashruuc oo lagu curyaamiyey qarannimadii iyo jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland si markaa kursiga looga qaado qoladii hore meesha joogtay oo iyagu ay ku fuulaan. Wuxuu baabiinayaa oo uu meesha ka saari doonaa waxa weeye shaqada uu imika Cabdiraxmaan Cira wada ee ah in dadka reer Somaliland la mideeyo. Arrinkaasi wuxuu horta dhiigbaxa ugu weynee oo xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ku iman doonaa waa Liibaan la Cadaalo intuu dadka la hadla dabadeetana wixii uu ogaa sheega oo proofskeedii cadeymahoodii soo raaciya. Very short example, tusaale yar gaaban baan idin siinaya. Liibaan la Cadaala intuu Ingiriiska ka dhoofay ayuu waxa weeye Garoowe tegey oo uu halkaa ka soo abaabulayey waxa weeye jariimooyinka iyo sidii loo dumin lahaa qarnimadii Somaliland markaa iyo xukunkii markaa meesha jiray. Marka ninka maanta yidhaahda waxba ma yeelaya iyo waa caynkan, wallaahi run baan idiin sheegaya, ninkaasi maalinta uu halkaa soo fadhiisto ee uu hadlo waa arki doontaane Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisu iyadoo dhiigbaxayso dhiigu ka tifiqlaya baa arki doontaan. Kow, dowladnimadu waa heshiis bulsho, Ciise wanaadeer, wadad heshiiye weeye. Waxaynu ognahay xukuumadihii ka kala maaragtay Somaliland soo maray, nin waliba wuxuu markuu kursiga yimaado ku dadaalaa sidii dadku isu haysan lahaayeen. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu saaka Somaliland ku qancinayaa oo uu oday kasta iyo caaqil kasta iyo cuqaasha Somaliland oo dhan iyo reer kasta ku qancinaya isu imaanshiyaha iyo midaynta Somaliland oo dhan. Arrinkaa waxaa dhantaalaya oo dhaawacaya aragtida Liibaan Cadaale ee odhanaysa waxaan hayaa xogtan, kaasi sidaasuu sameeyey, halkaasaanu marnay, caynkaasaanu saa u yeelay Somaliland, saasaanu u dhaawacnay, saasaanu u dhiig bixinay, saasaanu u burburinay, saasaanu u jajabinay, kani kaasuu ahaa, kan maanta wejigan idiin sitaa kanuu ahaa, kanuu ahaa, kana codkiisi kan ahaa, lacagta halkaasaa laga bixiyey, halkaasaa la mariyey. Waxaan markaa ninka maanta yidhahda wixii markii hore dhacay waxba kama tarayso, adar way ka taraysaa oo yaa ku aaminaya saaka kuwa kula jooga ee ku ag fadhiya ee waxa weeye haddii la doono adeerkii ama saraakiishoodii maanta Laasacaano ku xidhan tahay, marka lagu dhahdo kan maanta suudhka xidhan ee cashuurtaada qaata ka dambeeyey inuu dhinto ama la xidho, who believes you, adeer? Mabeen baa laysu sheegaya. Marka arrinka maa horta soo socda maanta waxaa bishay oo halkaa ka soo baxay waxa weeye nal weyn oo cadaaliya oo waxa weeye Ilaahay dadkii Somaliland jeclaa u ifinayo. Anigu waanu soo dhaweynaynaa, waananu daawanaynaa giimka ka dhexeeya ee waxa weeye dhex maraya maanta maxaan ku dhahday raggii xukunka keenay dhegaha Ayaa noo furan indhaha, ayaa waxa weeye muraayado waaweyn oo waxa weeye weynoysooyina baan u xidhanaynaa. Waxaanu u sheegaynaa ummadda Somaliland in loo fiirsado arrinkaa, maaragtay si clear loo eego lana qiimeeyo dee siday waxaanay ku yimaadeen biidni illahi alkariim. Taasi taa weeye, Ciisow. Wuxuuna se kusoo gabagabeynayaa oo aan doonaya conclusionkayga inaan sheego, adigoo wixii su-aalaadda weydiin doona biidni illah. Waxaan doonaya inaan sheego, niman yahow, Somaliland saaka ciddii raje ka lahayd Cabdiraxmaan Ciro inuu cadaali yahay iyo systemka meesha uu ku yimi inay ahayd multiple party systemkii iyo doorashooyinkii aynu samaynay inuu ku yimiyow, saaka Liibaan la cadaali u dhegeysan lahay. Aad iyo aad baa mahadsantay.
Wallahi way adkaato. Waa bal soo dhawow, kabtan.
War waa ku salaamaya.
Horreeya malaa kabtanka.
Oo Mursal abto ka horeeya. Laba kelmadood baan odhanaya.
Ama Mursal u daa, Mursal u daa, Mursal madaa soo horreeyey.
Sida Mursal way.
Sidaa Mursal, sidaa.
Aan me wuxuunba horta waa idin salaamaya ragga halkan saare dhammaan, si guud baa waa idin salaamayaa. Horta niyo waxaa jirta dhalinyaro berigii xisbiga mucaaradka ee Wadani dee meeshan social media si ka ololeeyey oo nin walba is yidhi adigaa number one ah, adigaa lagu qaadanayaa, in madaxtooyadaad gelaysaa, oo dee xisaabo khaldan isku dhuftay. Cabdiraxmaan Ciro waa lasoo dhisay, shacabka reer Somaliland oo dhan baa doortay. Nin kastoo maalin kelmad u yidhi ama boost soo qoray, haddii uu dee uu kaga doonayo inuu ama sawir la galo ama madaxtooyada galo ama dee xil ku doonayo, dee aqalkan yari dadka ma wada qaado. Nin kastoo Facebooker ama TikTokera meeshani ma wada qaado. Talabaad aan sheegaya waxa weeye, warqadii waxaan beeninayaa, warqadii imka halkan lasoo diraya la yidhaha taliyaha ciidanka ayaa Liibaan lacag u diray. Warqadaasi been weeye, waa warqad feeka saliya raatoona lahayn, waana been warqadaasi. Waxay been ku tahay ninkii dhalinyartaha imka la soo celiyo ha ballaadhiyo. Bal warqadii soo saar.
Ayaan le, bal waraaqa soo saar, waraaqa soo saar bal ayaan le. Suga.
Marka anigu warqadaas horta been weeye. Waa ta koobaad. Talabaadaan sheegaya waxa weeye warqadan inay been tahay.
Waraaq waa taa. Maxaa feega?
Warqadan inay been tahay waxaa caddayna taariikhda meesha ku qoran waa bishii lixaad shanteedii. Maxay tahay sevenkan u dambeeya? Ma 2017-kiiba, ma 2027-kiiba, ma 2037-kiiba? Sevenkan kumaba jirnee, sevenkan la maraya maxay tahay? Ile lacagta haddii sanadkan baa laysu diray gudaheedii.
Waa 5:17 weyn, waa saacadda weyn.
Waa saacad weeyaan, Laandheere, waa saacad.
Waa saacadda, Mursalow, waa saacadda.
Way okay, bishii shanaad lixdeedii maanta ma aha, maanta soo kuma jirno.
Lixaad baynu ku jirnaa, bishii
May weeye.
Bishii lixaad baynu ku jirnaa, warga wusir
May lixdeedii weeye.
Inaad masir masir inaad labadii
No, no, no. Maya, May weeye. Eeg, bishii lixaad maahe, waa 6dii May oo ahayd.
Waa lixdii bishii shanaad. Shanaad wey. Lixdii bishii shanaad.
Maya,
Daydka weeye lixdaad arkaysaa, daydka weeye lixdaad arkaysaa, bishuna waa May oo talaa ku qoran.
Waa 06, waa 0605, waa
Sababta meeshan loo qariyay kaadiya inaadan sababta meeshan holaca loo saaray baa la iska rabaa. Horta taas idinkaa la idinka rabaa ninka cadaynaya ee meeshan xisaabtan dhaydkan la bedelay, la qariyay dee.
Xagee la qariyay? Daydku waa kee?
Dee meeshan
Teero olol sheegaya meesha saaran.
Haa, horta i dhegeysta, meeshan adduunku
Ololka waa reference numberkii, waxaas waa numberkii. Maxaa ku qoran? C waxaas Mabay saarnaynba waxaas xitaa markay Facebooka taallo, mogta Facebook markay taallo may saarnayn.
Amerikaadi.
Jaqabsi soo qabo, jaqabsi soo qabo.
May already inaad
Waa shan halkaas, waa shan, waa shan. Anaa saaray baalka, gacanta iga dhacday.
Inaad
Waa shan wey.
Waxbaa lasoo qarxinayaa, yaan gobolku ka dhicin. Cabdiraxmaan Ciro markuu hadlaya iyo markuu sirdoonku xataa wareysanaya, si caadi oo normal iskaga hadla. Gudoomiyaha xisbiga Wadanina kadaalikba, ma fahantay? Rag wax qarsadaba maaha, waa rag markay public ka hadlayaan, markay private ka hadlayaan, si caadi oo qurux badan u hadlaynaadeer, ma fahantay? Marka Waxaan arkay halkan qoladii Kulmiye sida xun u dhacday oo le Gooja Caddaa nalaga soo jabiyey, Gooja Cadday raggani soo jabiyeen. Warar adeer, markaa xisbiga mucaaradka iyo talada dalkana muu hayn, taliyaha ciidankana muu hayn, systemna gacanta ugumuu jirin. Markaa in adeer fashilkiinii meel kagama baxsan kartaan.
Sheegaya Liibaanuun baynu ka hadlaynay, xisbiyo kale meesha bayna ku haynay waxaan uu Liibaan
Hal daqiiqo, hal daqiiqo. Ciisow, Ciisow, ninkana waa nin Muse Cabdallaayo dee malaa wuxuu moodayaa siyaasaddii baa iskaga khaldan iyo inaad ragga siyaasadda xisbiga Ciro, adigu nin Muse Cabdallaa baa tay.
Inaad
Ha dhameeyo, ayaan la dhameeyo, waa hadli doontaaba, ayaan la dhameeyo isaga horta.
Marka in adeer wax codoo la hayaa ma jirto. Cabdiraxmaan Cirana nin kasta hadduu kaga doonayo, dee ma garanaysaa, nin kastoo maalin meel istaaga hadduu xil kaga doonayo, meeshan inamabay deeqdeen. De 12 sanaanu soo daba soconay, naf iyo maalba waan dul dhignay. Maalintuu kursigaa koray halkaasaanu ka baxnay, wallahi inaanan xataa maalin ka ag wareegin, ma fahantay? Haddii Cabdiraxmaan Ciro lagaga doonayo maxay toolay, dee meeshan inama deeqdo. De Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne qaran weeye, shacabka reer Somaliland oo dhan baa doortay, dadkaasaynu ula simannahay, ma fahantay? Laakiin in maalin kasta nin kastoo maalin boosti qoray intuu meelaha soo istaago, cod baan keenaya, waxan baan keenaya, halkan baan soo istaagay, waa niyow afurta yaani la gaadhin niyow. Ninka waxaya ee xukuumadda xisbigaa Wadani maanta wax ka hayaa sira ha keeno, waa idinkaa laydinka rabaa, waa xujo idin hor taalla, ma fahantay? Waa idin salaamayaa, khayr baan idin rajeynaya.
Waaya markaa Mursi, waxaad qabtaa waxyaabahan waa iska sheeko, qofku af ka samaysanaya wax la sameeyo hayaa ma jirto.
Ciisow Yar dhima ku dhamay.
Arrimahani inaadeer waa iska arrimo youtuber. Dadka meeshan social media jooga markay social mediahan ka baxaan ay wadankii tagaan, marxalad kale iyo jawi kale ay galaan oo waxay magaranaysaa waagaa ku baryanayo, ma fahantay? Marka wax xukuumaddan laga hayaa ma jirto, walaa cod baan lahayn, walaa qoraal baan lahayn. Waxa kuuri arrimahan niyo waa iska stress niyo, ma fahantay? Waxana wax ka jiraa ma jiraan, saliya raatoona ma laha.
Stress baa haye ma haye baad leedahay.
Waay, wixii shakhsiga naga daayay, wixii shakhsiga naga daayay, waa gebagabaysaadnaa.
Anigu cid ma magaca ikaadi.
Waad gebagabaysay, Sultan.
Anigu cid ma Maya, anigu cid ma magacaabin, laakiin waxaan arkay dhalinyaro badan oo meelaha dee social media, meelaha TikTokta nala joogtay oo intay waddanka u yaaceen dhahay dee maratuur ahaa, ma fahantay? Ilmaadeerayaalow, xisbigan Wadani waa loo wada ololeeyey, shacabka reer Somaliland oo dhan baa doortay. Cid gaari ma odhan karto maxaa naloo soo dhaweyn waaye iyo maxaa ma garanaysaa sawir nolola geli waaye niyo. Waa la wada doortay raggaa, waa la wada dhisay, cid abaal gaar u sheegan kartaa ma jirto niyo. Shaqo taga, kuuligiina gala, meeshani nama wada deeqdo.
General comment buu akhriyaya. Inagu waxaan ka hadlaynay waxaa halkaa ku qoran iminka
Yara sug, yara sug. Sida kabtan sida waa kugu xijinaya, ayaa le kugu xijinaya kabtan sida.
Walaa rag waaweyn banaaya, isdhegeysano dee, isxushmayno oo bal marba de qofka hadlaya khalad iyo sax wuxuu doonaa ka hadlaya ha lagu xushmeeyo. War horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, raggiina inta halkan saaran ee garboodka ah iyo Ciisow adiga iyo inta hoos joogta iyo ummadda Soomaaliyeedba salaamta Islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta nabigii Maxamed ahaan ku salino, sala Allahu calayhi wasalam. Intaa ka sokow, waxaa laga hadlayay arrinkii Liban Cadaalaan filayaa iyo qoraaladu soo qoray. Horta Liban waxyaalaha uu soo qoray hadda aad ka doodaysaan, waxyaalo fara badan fara badan bulshada way ku dhex jirta, waanay ku doodi jirta, waanay ku eeday jirtay xusbiga Wadani. Marka runta laysu sheego, qoraalada uu soo wada qorayna waxay ahaayeen waxyaalo ay bulshadu ku dhaliili jirtay xusbiga Wadani inuu gacansaar ku leeyahay majority. Marka runta laysu sheego, arrintaa kubashikunbaa horta igu cusub oo anigu aanan arag, laakiin inta kaloo dhani waa waxyaalo lagu dhaliili jiray inuu gacansaar la leeyahay. Waxaa ka mid ah arrimaha Gooja Caddee iminka laga hadlayo. Ilaahay baa runta jecel dee, tuhun fara badan bay bulshadu ku qabtay. Maxaa runta iskugu sheegi weyne? Ma qof aan tuhun ku jirin baa jiray? Caddayn maynaan hayn, laakiin in lacag fara badan nimanka uu xusbiga Wadani ku maalgeliyey, tuhun fara badan oo la socday baa jiray. In hub Bahoodle xilligii Gacan Libaax laga soo iibiyey oo weliba Shaamacshabeel iyo rag ku jira ay soo iibiyeen oo xagga hawdka iyo gaashaamo ka soo geliyeen, tuhun fara badan baa jira inaadan.
Oo hubkaana Bahooda laga keenay, Shaamac Shabeel iyo raggay ku jiraana soo qaadeen, oo xaggaa xuduudka Etoobiya laga soo geliyey, lacago fara badan oo lagu maalgeliyey, waa arrimo fara badan. Duunka bulshadoo dhan baa qabtay. Miyaad aragtay ninkii Faysal Cabdi Bootaano dib loo soo duubayo? In xilligii kaabeynka uu xusbiga Wadani ku kaabeyn garays jiray, tuhun fara badan baa jiray oo odhan jiray si reerkan hay-adda ay u xanaaqaan oo waxa weeyaan kacdoon u dhaco, soo duuba Faysaloo dib loo soo duubaya. Miyaad aragteen meel dambe uu maraya? Miyaad aragteen video dambe la sisito meelaha warwareejinaya, isagoo biyo dhaaminaya iyo isagoo biyo shubanaya iyo isagoo wax samaynaya? Miyaad aragteen Faysal meel uu marayo? Ummadda tuhun baa jiray in xusbiga Wadani uu shaqayn la lahaa oo si bulshada reer Somaliland loo kacdoon iyo waxyaalo u yimaadaan uu ku kaabayn garayn jiray oo xidhiir la lahaa jabhadda Laascaanood joogta. Ilaahay baa runta jecele. Arrimaha Soomaaliya waa wada ognahay, tuhun fara badan baa jiray. Ma waxaa laga shigsanayn baa jiray. Shirkan Jigjiga ka dhacay uu soo qorayo, shirkii garaadgala dagaalka iyo garaadada kale iyo Mustafa Cagjar iyo waxa weeyaan rag salaadiinoo Garxaajisa looga shakisanaa buu ahaa, iyo rag madaxa xusbiga Wadani ka tirsan, oo shirkii wuxuu ahaaba kacdoonka lagu soo qaaday maanta magaalada Laascaanood ay ku maqan tahay, ay garaadadu ku shirayeen magaalada Jigjiga. Macidaan taa tuhin kaga jirin baa jira ee wixiina xaqiiqada ka sheegnaa fiican. War waxaan wax ummaddu ay wada ogeyd bay ahayd xusbiga Wadani inuu ku gacan lahaa, inuu gacan saar la lahaa Nairobi, waxyaalihii laga soo abaabulayey, waxyaalihii Laascaanood laga abaabulayey, Muqdisho, Soomaali weynta, waxaan oo dhan waa waxaan shalay sheegayn iyo dafiri karaa. Marka dee caddayntuna ha keeno. Ummaddu waxaan waa ogiide oo waxaa shalay way ku doodaysa oo meel walba waa la saareen oo daaqad walba waanu la joognay. Dee caddayntuna ha keeno. Midna waa sheegayaa, dad badan baa la Liibaan wax ma hayo. Liibaan waxaa ogeen xadhigiisa, garaadka halkaa saaranina uu markhaati ka yahay. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa baa ladhihi, qof dhintay buu beenaale markhaati gashtaa. In Liibaan xadhigiisa markii la sii daynayey lagu adkeeyey Liibaan inuu keeno salaadiin iyo cuqaal iyo caaqilo si aanu u hadlin. Maxaa dowladdu Liibaan hadalkiisa ugu xidhaysay salaadiinta oo lahayd ninkaasu yaanu hadlin, yaanu TV soo fadhiisan, yaanu meel ka soo bahalayn, yaanu meel soo marin, yaanu kelmad odhan? Maxay tahay cabsida Liibaan laga qabay looga saxeexayay salaadiintiisa iyo caaqiladiisa iyo bahalkiisa, yaanu hadlin, yaanu juuq odhan? In adeerow, wuxuu la ogaa Liibaan inuu waxaanoo dhan hayo dee. Ilaa Ilaahay baa runta jecela. Markii laga saxeexayay ilalahaa Liibaan yaanu soo jawaabin. Dad baan arkayaa li Liibaan hadduu hayaa soo ismo. Liibaan xilligii la qabtay, waxyaalaha loo qabtay waxaa ka mid ahayd inay dowladdan iminka joogta ay ka shakisnayd inuu codad fara badan iyo maasiijyo iyo balaayooyin ka duubay. Annagaa runta idiin sheegayne, sababihii Liibaan loo xidhayna kow bay ka ahayd. Liibaan habeenkii uu codka soo bandhigay loo dhiibayo shandadiisa loogu ridayo waxyaalaha drugska, shandadiisa uu odhanayo gabadhaydaa loogu riday. Habeenku codkaas soo bandhigay, dowladdan hadda joogtaa, wallaahi runtaan idiin sheegaya, way khalkhashay. Waxaana ogaatay ninkan inuu nin wax duuban yahay, siro fara badan duubtay, xogo fara badan haysto. Liibaan meelaha laga raacay bay ka mid ahayd codkaa uu soo bandhigay. Caawaan idiin sheegaynaa, qof kastaana wuu ogyahay codkii uu soo bandhigay ee ninka ka duubay drugska iyo wax ku ridaya. Codkaas meelaha Liibaan laga raacay bay ahayd. Markii la qabtay de Allahu aclam, telefoonkiisa miyaa koley baadhitaan waa lagu sameeyey, in wax laga helay iyo in wax laga dhaliiday iyo in wax laga bahaleeyey ma garanayno. De saacadaasaaba laabtoonadiisa iyo waxyaalihiisa iyo, allaahuma salli calaa Maxamed, telefoonadiisa iyo wax allali wuxuu xoogaa wahaye u duubnaa laga dhileed garayn karaa, waanu hayn karaa. Marka waxaan leenahay Liibanow, insha Allahu tacaala xaqa ku adin bulshada reer Somaliland dulmi.
Shaqaan gelaya Sukri wabtiga.
Dulmigii uu xisbiga Wadani ku fuulay iyo waxyaalihii uu ku kaabayngareeyey dee bannaanka soo dhig baan leeyahay. Intaasaa sugan annagu waxa waa ogeyne saraakiil la dilay buu ka hadlay. War waxaa soo bandhig baan leenahay. Ummaddu waxa waa ogeyde, caddaynunbay u baahantay ummaddu, caddayntu soo dhista soo dhaaf. Wabilaahi tawfiiq.
Waaya ayaan maxaad ku daray? Soona gaabiyo.
Anigu yar ma anigu shaqa baan ku jira, maba awooday. Waxay dhiman 8-daa daqiiqun baabay dhiman waqti ka hadhay intaa yarun baan weliba waan ka soo gaabinayaa, 3 daqiiqun baan ka dhigay. Horta niyow Ciisow, nin weyn baa ta. Adigu inta dadku hadlayaan moosan iska hadlayaan waxbaad baadhaa. Dadka inta caadifadu haysa iyo inta kala haysa wixii dadku waad kala fahmaysaa. Imanka mid baad arkayso, dad badan baa soo koray. Liiban Cadaala shalay wuxuu ka shaqaynaya siyaasadda xusbiga Wadanay ama garxajnimo ha noqoto, saa doona soo dhig. Madaxweynaha meesha joogana habeen waa Garxajis. Waxaad arkaysaa dad siyaasaddii dhammayd ee lagaga guulaystay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi ilowsoo Liiban Cadaala ka lalaada. Bal adeeg iyo dhinacii hore ee iyo dhinacii dambe ee xukuumadda qabatay oo ka midaysan Liibaan Cadaala in la dhibaateeyo oo wax la yeelo. Labadeena isku gee, labadii nina shalay isdiidanaa maxaa maanta isku fikir ka dhigay? Horta Liibaan Cadaala ninka miisaanka intaa leeg buu leeyahy. Dhanka kale dad baa ciro daba taaganoo waxaad moodaaba inuu surka ka wada goynayo. Dee ma garanaya, malaa warshadii Hitler buu furanayaabaa lagu yidhi. Ma wax kalaa loo sheegay? Ma macanginimay dareemeen? Ma si kale u sheekay? I don't know. Horta iminka waa la isdaba taagay. Ninkan waa jiheeye, waa jiheeye isku du'aaha hagaajinta dadka qallocsan oo dhan. Waxaan haddana arkayaa inay haddana qayb ka midi ku soo dhuumanayso iyagoo ku asturaya fashilkii dowladnimo ee dhacay xukuumaddii ka horreysay. Inkastoo si guud loo wada lahaa meelaha qaar badan, inkastoo laga wada lahaa, haddana waxaad arkaysaa in lagula hoos dhuumanayo waxbaa baallaha iga yaacay, la raba in qaab kale loo du'o. Marka horta waxaan leeyahay laba guruub baa jiri jiray: tiin maxaa baallaha iga yaacay iyo sun baa laygu bufiyey, waddankana xaq baan u leynaa xukumo. Imanka tiim saddexaad oo annagaabaa soo baxay oo weliba dad badan reer Somaliland ku jiraan, oo labadan midna kii horena la yaaban, kan dambe yimina la yaaban, welina fikir cusub iyo maskax ka duwan tay wataan aan keenin. Halka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waar waxba yaan laysku wada maydhane. Annagu kala garan mayna tii hore u joogtiyo tartimitoona, garan mayna fikradii mabdiga iskaga eegini wax israaciyey. Waxaa xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland talada dalka haysay Liiban Cadaalad isku miisaanka maanta ka dhigay today, I don't know why. Labadii shalay isdiidanaa amba magac reer isku diidanaayene amba magac laba xisbi
Ayaan le ayaan le meelna fahan, meelna fahan. Dadka si kalaad ugu jawaabi kartaa, hada isu jawaabis maaha sheekadu.
Haa, ma
Keliya waxaan falanqaynaynaa waa inta Liibaan Cadaala ka soo baxday. Nin qofka riboodka la siiyey waa kee?
War waanay ku wadaane.
Waa shaashada garaaca, bal shaashada garaaca.
Hadalka waxaa ka baxay Ciisow. Eeg, waxaan meesha u tartaabanay dad gooni lama hadlaye, labada dhinac baan lahayn, laakiin nin weyn baan oo waxbaa ii muuqda, waxbaan arkayaa in xumaantiiba iska reebaysa hore ay gashay, midna maanta uu dhex fadhiyo.
Ay dadka inaga daa, eeg, wuxuun bay falanqaynayaan dadkaasi. Adigu waxa qeexitaanka aynu doonayno meesha inay ka soo baxdo waxa weeye hadallada Liibaan iyo waxyaabaha Liibaan uu sheegayo saamaynta ay yeelan doonto.
Waayo, sidii ka baxay.
Marka qofka sheegaya.
Liibaan inaad Haddaan taa soo gaabiyo, inaad Liibaan saamaynta leeday, horta ninka Liibaan la yidhahdaa ta iyo ba ilaa ya waa ninka qura ee og hadday noqoto xukuumadda hadda talada dalka haysa markii ay kursigan rabtay inay noqoto iyo siyaasaddeedii, dhaqaalaheedii, hantideedii, dadkii bixinayey, halkay maraysay, halkay joogtay. Waa ninka qura ee Liibaan Cadaala ba ilaa ta reerka Garxajis laydhaa labada xiniyood ninka laga qabtay xitaa war buu ka hayey iyo dhakhtarka la geeyo iyo lacagta ku baxday, kharash ku baxday. Marka dee taasi waxay ku caddaynaysaa waxa weeyaan inaadeer horta ninkani waa sidaa horta mucaaradka ku noqday. Liibaan Cadaalaan waan garanayaa, haddii maanta dahabka adduunyada ugu qaalisan lagu miisaamo, horta ninkan soo noqon maayo. Si kastoo laga meel kastoo la maro, xitaa hadduu ballan qaado, xitaa isma karaya uu hadlaya. Waa dadka inta badan waxay rabaan mooyaane waxay dadku u sheegayaan iyo wixii naga dhaciyo wixii tullima iyo kitaab maba qabtaanba. Liibaan Cadaala anaa kuu sheegaya, isma karayo, waa sidayga. Marka wax fara badan buu ogyahay, Meesha ilaa baataa buu ogyahay. Waxaan ognahay inuu Garoowe Liban Cadaala tegey, inuu ka soo baxay. Ninka Garoowe jooga ee Kenya ka soo degay Garoowe yimi, inuu haddana buurta Qaanlibax yimi. Ma cid og baa jirtay? Buurta Qaanlibax intuu tegey uu joogay, uu ku qaylay, uu seexday, uu fadhiistay buu haddana noqday. Marka ninkan adeer waxa weeyaan wax badan buu ogyahay, saamayn badan bay ku samaynaysaa.
Waay, iga baxdo.
In yar isii, in yar isii.
Sida garaad, garaad sida.
Warniyo, aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar kale. In badan waa dhegaysanay fikradahan. Niyow Ciise ween, laba arrimood oo kooban baan isul taagaya anoo ragga kale uga baxaya. Niyahow, mar waxaad moodaa in Garxajis dhexdiisa qabaa'il ahaan ay u kala safan yihiin dadkii soo halgamay. Haddii aad halkaa inagoo aan reerkaa dhex gelaynin, ina qoranoo la masaafuriyey waa beeshaa Daa'uud Garxajis. Liibaan waa Daa'uud Garxajis. Ninka lehoyna Cumar Doolo maalin dhoweed cabanayo yidhi garoonka layga soo tuquntuqeeyey waa Daa'uud Garxajis. Jaamac Shabeeloo weli bacadka yaalla waa Daa'uud Garxajis. Dhinaca kale ninkii fiidiyowga ka soo duubayey Laascaanood maalmihii dagaalka, muxuu ahaa, Teere la odhan jiray, waa dhinaca kale. Waxaaba laygu yidhi shaqo sare la siiyey. Rag kale oo la soo dhoweeyey weyniga arkayno beesha iyana Garxajis oo dhinaca ay xigiisa xiga. Adigu waxaad mooddaa inay halkaa kala safan yihiin.
Baabulaahi ku dar, Baabulaahi ku dar.
Baabulaahi weli bacad ku yaalla, qurbuhuu joogaa. Waxaad mooddaa in gudaha isaga qudhiisa uu ka meeraysanayo, oo markii dalka uu isiri galna waa tii dee adogeyda safeeriya uu soo dhaafi waayey. Halkaa waxaad mooddaa in kala safa jir la kala safan yahay oo kala laba dhinac layo, hal dhinac fogeyntu ku socoto. Innagu halkaasaynu kaga joogaynaa, reerkaas waynaga ceeblaayay. Qodobka xiga, ilaadeerow, haddii si kasta la yeelo waxa Liibaan soo bandhigo, horta xogta xusbiga Waddani markuu mucaaradka ahaa 80% xogta xusbiga Waddani kursiga islahaa waad ku imanaysaa, gacantuu ku haya. 20% baa ka badbaadi kara oo diblomaasiyadda guud iyo ciro iyo waxyaabaha sare. Laakiin wax allo wixii kale, dagaal Gooja Cadde ha noqoto, waxay ku lug lahaayeen tii buurta Gacan Libaax ha noqoto, salaadgaraadada iyo howlaha wixii dhex mariya guddida ha noqoto, waxaanu la soconi ma jiraan iyo meel kastoo dhaqaale lagu bixiyey waaya, oo wuxuu ahaa kambayndarka ugu weyn ee baraha bulshada u jooga. Waayahay ilaadeerow, haddii si kastay uga meeraystaan ama u diidaan ama u yidhaahdaan xog ma hayo ama u yidhaahdaan macna ma samaynayso, merley waa dhaamays ku yaala xusbiga Waddani ee kursiga fadhiya haddii ninkaasi xog sii daayo. Waa qodobka xige, waayo reer weliba berri siday u dhaqmeen buu u dhaqmayaa. Oo haddii dee wax badan oo Somaliland halis ku ahaa oo kursi doonba ka fogi meeshii ka soo baxaan, dee waxa weeye Somaliland jiritaankeeday khatar ku tahay, waayo dee kursiga aad u socotee saad sidan ugu dhaqantay weeyi oo aad u soo raacday ummadaha noocana waxaan la soo bandhigay waa maxay? Qodobka xiga, haddii maalintii Gooja Cadde ciidamadu soo baxeen, waxaa jirtay habeenadii ka horreysay saraakiil Gooja Cadde lagu laayey oo dabeedna fashilkii ciidamadu dhacay. Haddii halkaana uu qodobo soo bandhigo yana oo dagaalkaa Gooja Cadde wax weyn oo ku ligli soo baxaan, waa dhaameesh weyn weyn weyn. Haddii wax hadalaahoo Cirre leeyahay u malayn maayo in la keenayo hadalle madaxweynuu leeyahay. Laakiin dagaalkii Laascaanood ka qarxay ee shacabka Dhulbahante lagu leynayey, haddii halkaa wax ku lugli soo baxaana oo xusbiga Waddani ku lug yeesho, dee idinba waa fahmi kartaan. Waa wax aynaan dhammaanteen yeeli karaynin, waayo waa wax ka baxsanba dowladnimadii iyo kursidoonba. Marka hadalka waxaan ku soo gebagabaynayaa, war bal reerku laba kooxoodna waa u kala safan yihiin, indhaa ku haya.
Waay, garaad, su'aalaan ku weydiiyo, hal su'aalaan ku weydiiyo, garaad.
Waaya.
Adoo falanqadaada wataa.
Waay.
Liibaan ma haddii uu caddayn keeno mise haddii uu afka un uga sheekeeyo sida dadka kaleba ay ugu dhaliilaan xukuumadaha ama wadani waxyaabo qaar?
Haye. Waay.
Labadaasi maxay kala saameyn samaynaysaa?
Iraadeerow, waxay iskaamaynaysaa horta ninkani horta iminka intii uu hadlayay laba caddaymood buu soo bandhigay inaa ogtiin mooji, ama rumaysta ama ha rumaysanina. Midi waa tan warqadee lacagta loo dirayey, midina waa tii codadka maalintii uu yidhi sunbaa waxbaa lay soo dhiibay darooga oo laygu wanjalayey. Labadaa waa laga hayaa. Si ay run u yihiin dee ma caddayn karo anigu, laakiin warqadan saadiyadu waa run, nin kastoo isiisiinayaa waa run. Codadkana waa kii soo bandhigay raggii oo gabadhii la hadlaya, hawshii oo socota oo codada. Codadka waana la samayn karaa, la mateli karaa. Hadduu codad soo bandhigo, hadduu soo bandhigo caddayn ama caddaymaha qayb keeno, wixii kalena uu afka ka sheego, dee waa laysu minguurinayaayo marley meeshii xaqiiq baa ka soo baxaysa. Oo de waynu fekeraynaa ninku waxaan uu soo dhigayaa waa noocma, waynu isu geynaynaa. Marka in adeer, maadaama uu kambayndarka ugu weyne baraha bulshada ahaa, wixii uu ninkaasi dagaalku galaa waa dhaameesh dowladdaa ku yaalla.